Ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay go-aanadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashi Qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, ka oo looga hadlayay arrimo badan oo qeyb ka ah doorashooyinka dalka ka dhacaya, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha deen cafinta iyo sidoo kaleente sidii hal meel dowladda federaalka iyo maamul goboleeda iskala jaanqaadi lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warqad ku taariikhsneed 19-ka bishan May u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna usoo jiiday inuu qanciyo oo miiska wadahadalka dib loogu soo celiyo Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Puntland aysan ku awood sheegan in aan laga talagelin nidaamka siyaasiga ah baarlamaaniga ah uu ka yimid heshiisyadii lagu dhisay dowladda Soomaaliya, ka tashiga ay u baahan tahay sharciyad markaas la wada dhan yahay oo markaas lagu wada gaari lahaa miiska Golaha Wadatashiga Qaran. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu gaaray ee shacabka awood loo celinayo oo doorasho qof cod ah laga qabto dalka ayuu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo waafaqsan dastuurka, laakiin habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee golaha uu soo saaray ay baalmarsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka oo ka dhigan in golaha shacabka baarlamaanka uu leeyahay awood dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heerka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nidaamka baarlamaanka ayuu xusay inuu ku dhisan yahay heshiisyadii iyo shirweynihii markaas lagu yeeleelay dowladnimada Soomaaliya kasoo bilaabataba Carta, Embagati iyo heshiisyadii markaas looga baxay kumeelgaarnimada. In la bedelo nidaamka baarlamaaniga loona guuro nidaamka madaxtooyada ay tahay go-aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho oo markaas muhiim ay tahay in Golaha Wadatashiga Qaran lagu soo wada laabto. Xildhibaanka ayaa sidoo kale caddeeyey in muddo kororsi loo sameeyo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalkaba ay noqonayso aafo siyaasadeed, wuxuuna su-aal geliyey waxaa dhici kara haddii ay suurtoobi weydo in Juun ilaa Diseembar 2024 la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo madaxtinimada maamul goboleedyada dalka. Talooyin dhowr ah ayuu xildhibaanku uu kusoo gudbiyey warqadiisa, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkaas u diray taariikhda warqadda ay ku qoran tahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in wax walbaba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Wuxuu kaloo ku taliyey in madaxweynaha uu xooga saaro la dagaalanka argixisada, dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo howlaha kale ee hortuminta u leh dowladnimada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa kusoo aadaya iyadoona Puntland ay ka maqneed shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho, ayna si cad ay u sheegeen inaysan quseeyin wixii kasoo baxay shirka ah oo lagu go-aamiyey arrimaha doorashooyinka qofii coda wixii loo gaaro 2026 iyo sidoo kaleeta maamul goboleeda inay ka dhacaan Juun ilaa Disembar doorashooyin qofii coda, taas oo inta badan hadda dood adag ka dhalisay baraha bulshada, iyadoona siyaasiyiin badan oo xilal kala duwan dalka kasoo qabtay siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen heshiiska, qaarkoodna ay soo dhaweeyeen halka kuwo kalena ay ka digeen halista heshiiskaas ku jira iyo dhibaatooyinka markaas ka dhalan karaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.